Shacabkii maamulka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa hambalyo u diray maamulkii iyo shaqaalaha idaacadda Hiiraanweyn oo u dabaaldegay sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay idaacadda. Faahfaahinta warkan waxaa Buulobarde inooga soo diray waryahayga Muumin Maxamed Biyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo joogtaan, siduu idiin soo gaara maqalka warbaahinta, kuna soo dhawaada warka idaacadda warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga aasaasay 4-tii bishii Abriil sanadii 2012-dii, waxaana maanta laga joogaa 8 sano xilligaas oo bulshada reer Beledweyne ay baahi weyn u qabeen in laga hirgeliyo idaacad madax bannaan. Warbaahinta ayaa markii ugu horeysay xarunteeda laga hirgeliyey magaalada Beledweyne ayaa muddo ay shaqaynaysay waxa ay ku baahday dhammaan deegaanada Hirshabeelle sida Buuloburte, Jalalaqsi iyo Jowhar. Waxaana hadda qorshuhu yahay in laga hirgeliyo xarumo cusub degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kale. Bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte ayaa u hambalyeeyay sanad guuridii sideedaad ee idaacadda Hiiraan Weyn xarunteeda koowaad ee magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan ugu hambalyeeyo Raadiyo Hiiraan Weyn oo ah sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaan dhihi karaa Raadiyo Hiiraan Weyn waa keliya raadiyaha indhaha iyo dhagaba u ah shacabweynaha Hirshabeelle, shacabka reer Hiiraan, khaasatan degmada Buuloburte oo aan maanta ugu soo hambalyeynayo. Waxaan leeyahay Hiiraan Weyn maamulkeeda iyo shaqaalaheeda oo aan ku naqaano shaqa wanaag iyo inay dadka waxa wanaagsan u sheegaanba. Waxaan leenahay hambalyo, sanad guuro wacan. Waxaan idin leenahay wanaagga iyo garab istaagga idinku barannay halkeedii ka sii wada.
Magacaygu Maxamed Ibraahim Macow. Waxaan joognaa maanta Buuloburte. Waxaan rabnaa inaan halkaan uga hambalyayno idaacadda weyn ee Hiiraan Weyn. Runtii shacabka Hiiraan ku dhaqan iyo Hirshabeelle dhammaan shaqo wanaagsan u hayso, dhallinyaro aad u firfircoon wanaagsan oo dadka runaantii ka warhayo. Waxaan leenahay hambalyo, hawsha aad wadaan halkiina ka wada laba jibbaara. Aad baan maaragtay shacabka u qancisaan, waana mahadsantiin.
Anigoo ka mid ah dhallinyarada degmada Buuloburte, waxaan halkan hambalyada la qaybsanayaa idaacadda Hiiraaweyn sanad guurideedii sideedaad, taasoo maanta aan ugu dabaaldegayno degmada Buuloburte oo taariikhdu maanta ku aadan tahay 4-tii bishii afraad sanadda 2020-ka. Idaacadda Hiiraaweyn waa idaacaddii magaciisu ahay, waa idaacadda keliya ka howlgasha degmada Buuloburte, waana idaacadda ugu tun weyn dhammaan dhulweynaha Hirshabelle. Xaruntooda waxay ku taallaa degmada Beledweyne oo ah xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Idaacadda waxaan 24-ka saacba aan ka dhagaysanaa ay naga qabtirtaa dhammaan baahiyaha kala duwan ee ku aadan caalamka iyo kan magaciisu ahay Soomaaliyaba.
Magacayga waa Yuusuf Cali Xaamud oo ku magac dheer Hadaafow. Waxaan ka soo hadlayaa degmada Buuloburte, gobolka Hiiraan. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa sanad guridii ka soo wareegatay Hiiraan Weyn, 8 sano jirsatay. Marka waxaan leeyahay shaqo fiican haysaan, meeshiina kasii wada.
Maanta waxaan u hambalyaynayaa idaacadda Hiiraan Weyn xarunteeda ugu weyn ay ku taala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa maadaama ay tahay sanad guuradii sideedaad ay maanta ay ku beegan tahay. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Hiiraan Weyn waxay u shaqaysay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto.
Sidoo kale waxaa u hambalyeeyey gudoomiyihii hore ee degmada Buuloburte Cabdi Daahir Guura Karoore iyo duqii hore ee degmada Maxamed Fiidow Cawaale Gorgorshe.
Waxaan u hambalyaynaa idaacadda Hiiraan Weyn sanad guuradeedii sideedaad oo maantay ay tahay bisha afaraad afarteedii ay ku beegan tahay sanad guuradii markii ay ku soo biirtay hawada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan idaacadda Hiiraan Weyn meel kasta ay ka furan tahay gobollada dalka, meel kastay joogaan ay ka hawada ay ka baahiyaan shaqada ay dadweynaha ay u hayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Buulo Burde. Shaqo fiican oo hufan ayay u hayaan, waana u hambalyaynayaa sanad guuradii sideedaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo idaacadda Hiiraan Weyn, khaasatan gobolka Hiiraan aad iyo aad muhiimka ugu ah oo saxaafadda sida wanaagsan uga shaqayso, ayaga iyo dhallinyarada saxaafadda Hiiraan Weyn. Mar labaad iyo mar saddexaad waa hambalyeynaa, sanad guro wanaagsan. Waxaan leeyahay shaqo wacan Hiiraan Weyn.
Sanadkan sanadkiisa hambalyo.
Ugu dambeyntii ayaa waxa uu hambaliyeeyay gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe, iyagoona ku ammaanay shaqada ay u hayso bulshada idaacadda Hiiraan Weyn.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan rabaa inaan u jeediyo idaacadda Hiiraan Weyn oo sanad guuradeedii sideedaad u dabaaldegaysa sanadkan. Hiiraan Weyn waa idaacad reer Hiiraan, gaar ahaan reer Buuloburte, markii laga unkay ay ku bogsadeen.
Marka kale waxaan aada ugu mahadcelinayaa idaacadda Hiiraan Weyn oo aan la dabaaldegayno farxaddeedii sanad guuradeedii sideedaad, oo annagoo maamulkii degmada kula qayb qaadanayno. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa sanad guuradii sideedaad. Waa idaacadda keliya ama idaacadaha ka mid ah gobolka bulshada u haqabtira baahiyaha iyo ka qayb qaato horumarkooda iyo wacyigelintooda. Maamulka idaacadda waxaan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan oo dhiirnaashada leh ay kusoo dhiiradeen inay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan, annagoo og daruufaha kala duwan ee lagu shaqeynayo marxaladda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idaacadda idaacadaha ugu xarumaha badan ayay kow ka tahay ee ka howlgasha dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaantood, ee ugu horeysa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar iyo Buuloburte iyo xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, Jalalaqsi. Marka waxaan rajeynaynaa xarumo kale oo badanna way ku leeyihiin. Waxaan idin leenahay howshiina meeshiina kasii wato, Ilaahay idinku ammaansado, annagana waa idinku garab taagannahay. Bulshada kaalinta weyn aa u haysiina waana idinkala qayb qaadanaynaa, wax walba daruuf walba ay ku shaqaynaysana waa idinkaga mahad celinaynaa.
Muumin Maxamed Biyow, raadiyaha ee TV-ga Hiiraan Weyn, Buulo Burte.